Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dil qorshaysan oo loo geystay mid ka mid a guddigii 33da ahaa ee SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dilkaasi cidda ka dambeysay, beesha uu kasoo jeeday, sidoo kale midda bartilmaameedka ka dhigatay shaqsigaasi. Somaliland ma suurtagalba inay lacago badan ay ku bixisay sidii loo qaarajin lahaa xubnaha guddigaasi, mid midna loogu dili lahaa? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa markan gacan ka hadal toosa oo kaga yimaada xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka dowladda, kadib markii uu diiday in uu lacago iyo dhaqaale uu siiyo. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubnaha Villa Soomaaliya ee dhankooda wadahadalka furaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyne waxa ay maanta la filayaan ay warmurtiyeed ka soo saaraan iyo sidoo kale go-aano intaba arrinta dagaalada SSC halkaa ka socda. Muuse Biixine xabsiga ayuu u taxaabay Suldaan Maxamed Muuse, kaas oo ka tirsanaa beesha Garxajis, waxaana la aaminsan yahay in ilaa iyo haatan aan logeyn goobta uu ku xiran yahay, iyadoo weliba maleeshiya afka soo duubtay ay hore u kaxaysteen suldaanka, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin koox ka amar qaadata Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya dalalka Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Ma isku meel ayay u socdaan mise waa isdana iska soo horjeeda? Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Anoo ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in dil qorshaysan loo geystay, Allah u naxariistay, mid ka mid a guddigii 33da ahaa ee hogaaminta loogu xilsaaray dagaalada iyo sidoo kale mustaqbalka SSC ee waqtiga dheer. Waxaa guddigan ay aasaasmeen bilowgii dagaalkii koowaad ee bishii Februari ka bilowday magaalada Laascaanood, waxayna ahaayeen xubno talada iyo sidoo kale go-aanadaba geedfadhi u ah. Waxay ahaayeen shaqsiyaad si weyn loogu xasuusto sida ay miyir ahaanta ay uga shaqeeyeen arrinta SSC. Guddigan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa muran xoogan, iyadoo weliba la isku qabtay in la kordhiyo tiradiisa oo laga dhiga 45 xubnood, in halkiisi loo daayay iyo sidoo kale in lasii ballaariyo, kuwaas oo sida la sheegay 16 ka mida guddigaasi SSC ee 33da ahaa laga saaray, islamarkaana lagu bedelay qaar kale, iyadoo weliba lagu bedelay xubno kale oo ka mid noqday 45ta xubnood. Guddiga cusub iyo sidoo kale qaarka hore ayaana si wada jira waxay uga howlgelayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba sida aanu xogta ku helayno aysan ilaa iyo haatan dhinacyada qaarkood aysan weli aqbalin in guddigu uu yahay mid si rasmiya u shaqeynaya. Marxuumka geeriyooday ee lagu dilay magaalada Laascaanood islamarkaana lagu qaarajiyey dilkan qorshaysan ayaa kasoo jeeda beesha Caligeri. Dilkan ayaana waxaa geystay qeyb ka mida maleeshiyaadka gurmadka iyo hiilka isku tilmaamay ee ka yimid deegaanada gobolada Puntland. Sida la aaminsan yahana waxa uu noqonayaa dilal ka mida dilalkii isdabajoogga ahaa ee ciidamada deegaanada Puntland ka yimid la aaminsan yahay inay ka geysteen magaalada Laascaanood. Somaliland dhinaceeda war ka soo baxay taliskeeda hay-adaha ammaanka ayaa lagu sheegay in dilkani uu yahay midkii 72aad ee magaalada Laascaanood ka dhaca oo ay geystaan ciidamada Puntland. Waxaa lagu magacaabi jiray marxuumka la qaarajiyey Ismaaciil Cali, waxa uuna ka mid ahaa dadka sida weyn arrinta SSC doonayay in hal dhinac loo dhaadhiciyo, iyadoo weliba uu ka mid ahaa odayaashii geedfadhiga u ahaa maalmihii xaaladdu ay xumayd. Waxa uuna sidoo kale qeyb ka ahaa xubnaha guddiga ee Somaliland ay gulufka weyn ugu jirtay sida ay u qaarajin lahayd. Waxaa la aaminsan yahay in Somaliland lacago badan ay ku bixisay qaarajintooda, iyadoo weliba adeegsanaysa gacmaha dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa saaxiibada gurmadka ugu yimid ee SSC ka caawinaya inay deegaanadeeda gacanta ku dhigto. Waxaana jira waxay u yaqaaneen dadka deegaanada SSC horgallada ama horgalayaasha, kuwaas oo micnaheedu uu yahay kooxaha la shaqeeya Somaliland islamarkaana taageersan, kuwaas oo ka caawiya dilalka qorsheysan, hagidda madaafiicda iyo sidoo kale duulaanka ay ku qaadayso magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan.
Waxay warar kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal haddii aanu arrinta SSC si anba qaadnana, waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey maanta uu qaraar ka soo saaro xaaladda cakiran ee ka jirta SSC, gaar ahaan Laascaanood. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa gaaray warbixino isdaba joog ah oo ay soo saareen xubno kala duwan, islamarkaana ka tirsan dowladaha xubinta ka ah golaha iyo sidoo kale qaar ka mid a wakiilada caalamka, kuwaasoo warbixino ka diyaariyey deegaanada SSC ee dagaalada ka socda, waxa ay ku salaysan yihiin, sida ay u dhacayaan iyo sidoo kale cidda horinaysa intaba. Waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka oo qaadanaya nuxurka warbixinada iyo sidoo kale islahaanshaha meelaha ay ciladuhu ka jiraan inay soo saaraan liiskooda mar kale ku aadan qaraarka, iyadoo weliba laga yaabo in ay tilmaamaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee ku howlan in ay sii wadaan daadinta dhiigga shacabka, barakicinta iyo sidoo kale burburka hantiyadeed iyo midka deegaan ee ku habsaday magaaladan rajada lahayd, islamarkaana sugaysay in ay ka mid noqoto magaalooyinka dib usoo kabtay dagaalkii sokeeye kadib. Waxayna sidoo kale wakiilada beesha caalamku ay dul istaagi doonaan ama Golaha Ammaankuba uu dul istaagi doonaa doorashada Somaliland oo qarash badan caalamka uu ku bixiyey iyo sidoo kale sida Muuse iyo kooxdiisu ay kaga cagajiidayaan. Iyadoo dhinaca kale haddii aan eegnana ay cirka isku sii shareerayaan xasaradaha deegaano kala duwan kasoo ifbaxaya ee ku aadan iska aragti duwanaanta iyo sidoo kale isfaham darrada ka dhexeysa xukuumadda iyo dadka deegaanka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la afduubtay Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee beesha Garxajis, waxaana hore u kaxaystay kooxo aan la garanayn. Waxa uu kasoo jeedaa Habar Yunis oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ay ku furnaayeen, islamarkaana qaybo ka midihii ay la dagaalamayeen dhinaca iyo Habar Jeclo, waa dhinaca iyo Habar Awal, iyadoo weliba si weyn arrintaasi xukuumaddu la aaminsan yahay in ay kaga dhex muuqato. Waxaa laga kaxaystay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Suldaanka ayaana ilaa iyo haatan loogeyn goobta lala aaday, iyadoo laga cabsi qabo in kooxaha afduubayaashu ay waxqarajiyaan, islamarkaana ay yihiin shakhsiyaad loo fududeeyey oo doonaya aanooyin iyo argoosi qabiil, iyo sidoo kale in xukuumaddu ay ku qalqalgelinayso dadka aragti ahaan iyo beel ahaan intaba kasoo horjeeda sida ay ula dhaqmayso SSC iyo qaababkeeda kale. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga cabsi qabaa inuu wajaho gacan ka hadal toosa kadib markii uu ku gacan sayray tab walba iyo qaab walba oo lacaga baada looga qaadi lahaa, islamarkaana looga bedelan lahaa hakinta mooshinka iyo sidoo kale taageeridda go-aanada dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaas oo lacago badan ay ku bedelanayaan xildhibaanada doonaya inay hirgasho. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey xafiiskiisa iyo wadooyinka soo gara kaga xirtay xubnaha baadidoonka ee doonaya inay helaan lacago baada, kuwaas oo ku wargeliyey in aynan markaana waqtigood iyo goortoodba aynan ahayn xilliga laysku siiyo lacagta dabakac ama ila soco ama taageer, balse ay tahay in cid walba hibo waajibka saaran ay siday tahay u gudato, iyadoo aan laga leexanaynin dastuurka iyo sidoo kale xeer dhaqanka guud ee dadkan ay leeyihiin. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkeysanaya in uunan bixinin wax lacaga, waxaana safka hore ku jira xildhibaano beeshii maalmihii ugu dambeysay difaacaysay ee shafka u tumatay Habargidir, kuwaas oo sheegay inaynan aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo muddo kororsiga iyo arrimihiisu ay ku socdaan. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer dadaalada ay sameynayaan qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee baarlamaanka, kuwaas oo qaarkood doonayaan in ay soo afjaraan muddo dheeraysiga, halka kuwo kalena ay ku howlan yihiin inay ka takhalusaan qodobada xilhaynta dastuurka uu jideynaya ee madaxweynaha dalka, iyadoo taasna ay tahay mid saacadaha soo aadan la filayo in doodeedu ay dib u bilaabato. Golaha baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa oo la ciirciiraya buuq siyaasi ah, iyadoo qaarkood ay yihiin taageerayaal mayal adag, halka kuwo kalena ay yihiin mucaaradiin mayal adag oo doonaya inay ku adkeystaan halkooda. Waxayna adag tahay in dhinacyada layskugu keeno hal aragti ama hal dhexa iskugu yimaadaan, maadaama lagu kala aragti gedisan yahay dhammaan tabaha iyo qaababka la marayo.
Waxaa sidoo kale arrinta kale qeyb ka ah qorshaha dastuurka looga bedelayo ra-iisul wasaaraha iyadoo laga dhigayo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna arrintaasi noqonaysaa mid si weyn isha dadku ay ugu hayaan iyo waxa ay noqon doonto. Muuqaalka sheergarey oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.